الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga, mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda iyo si gaara uu siyaasadeedka Waaberi madaxdooda qiimaha leh ee caawa halkan fadhida, salaan qaaliya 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 ayaan ku salaamaynaa. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa guul iyo gobonimo weeye. Qofka indheergaradkii wuu arkaya xaggay dabayshu u socoto. Qofka indheergaradkii wuu arkaya halkay guushu tahay. Guusha waad hayseen shalayna, waad hayseen maantana, waad haysaane. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Madax qaaliya oo qiimo badan, dad aad iyo aad u mudan oo haldoorkii dalka ah oo siyaasadeedkii Waaberi, waxaanu idin leenahay gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Intaa dabadeed, walaalayaal, hadal aad iyo aad u qiimo badan baa halkan laga yidhi. Marka aniga caawa hadal ii furanba ma jiro. Waxaan odhan lahaa olaa loo yidhi, saaxiibada iyo walaaladii baa soo dhaweynayaa. Haddii laga tegi waayo, laba kelmadood baa odhan. Kow, xisbiga Kulmiye waa xisbigii guusha, soo maa? Xisbiga Kulmiye waa xisbigii guusha, waa xisbigii guusha, soo maa? Ma qof baa taga meel guuldara taallo? Maya, soo maaha? Markaa Kulmiye waa xisbigii guusha. Markaynu leenahay Kulmiye waa xisbigii guusha, maxaynu u haynaa burhaaniyo daliil? Waxaynu u haynaa 2003dii dirqi baa lagaga badiyey, 2010kii isagaa guul weyn ku badiyey, 2017kii isagaa badiyey, soo maaha? Soo xisbigii guusha maaha? Xisbigii guusha miyaanu ahayn? Walaaladeennan aynu tartamaynaa miyaanay ahayn kuwaynu ka badinay? Miyaanay ahayn? Miyaynan shalay ka badin? Ha, shalay baynu ka badinay. Marka maanta iyaga waxa siyaado ku ah xubno badan oo xisbiga Kulmiye xilal ka hayn jiray uunbaa ku biirayoo dhicitaankii iyo guuldarradii uunbay usii siyaadinayaan, soo maaha? Miyaanay saa ahayn? Qodobkayga koobaad waxa weeye Kulmiye inuu xisbigii guusha yahay biidni illaahi tacaala. Guushaana way noo muuqatay. Walaaladeen ururka Waaberina waa kuwa iyaguna maanta guusha inay ka qayb noqdaan go'aansaday. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada mar kale. Qodobka koobaad waa Kulmiye inuu yahay xisbigii guusha, soo maaha? Qodobka labaad ee ku soo xidhaya waxa weeye, anuu ku soo dhaweynaya guddoomiyaha xisbiga oon hadalka caawa idinku dheeraynin, xisbiga Kulmiye iyo murashaxa madaxweyne Kulmiye, madaxweynaha qaranka Somaliland, maanta waa aya cidda dhibsanaysa ee dhufaysada ka soo baxda ee buuqaysa ee qeynaysa? Waa cadowgii Somaliland, soo maaha? Cadowga Somaliland yay ka baqayaan maanta? Yay ka baqayaan? Madaxweyne Muuse Biixi iyo Mujaahid Maxamed Kaahin ayaa la leeyahay hadday talada sii hayaan, hee, cadowgii Somaliland oo dhan wuxuu leeyahay nimankaa inaga ilaaliya, soo maa? Cadowgii Somaliland hadda waxna waa cadowga dibaddan ka hadlaya. Cadowgii dibaddu sooma soo bixin? Cadowgii dibadda Somaliland wuxuu leeyahay ha lala dagaalamay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Kulmiye iyo madaxweyne Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi, sidii ayna u soo baxeen ha lala dagaalama bay leeyihiin. Marka cadowgii Somaliland dhufayska yaa ka soo saaray? Cadowgii Somaliland yaa dhufayska ka soo saaray? Xisbigii Kulmiye, madaxweyne Muuse, soo maaha? Mujaahid Maxamed Kaahin, soo maaha? Markaa Somaliland yay dooranayaan? Cidda cadowgoodii ka qaylisiisay, soo maaha? Cidda dhufayska ka soo saartay, soo maaha? Jazaakum Allahu khayr. Waxaan ku soo dhaweynaya hadalka guddoomiyaha xisbiga, mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo?
Macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.